Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, isagoo cambaareeyey weerarka Israa'il ay ku qaaday Iiraan, kuna tilmaamay duulaan si toos ah loogu beegsanayo dalalka Islaamka. Erdogan ayaa sheegay in ficilada dowladda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu aysan ku koobnayn Iiraan oo keliya, balse ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo uu ku sheegay in lagu doonayo in lagu ballaariyo saameynta Israa'il ee gobolka. Xukuumadda Netanyahu ma banayso oo keliya Iiraan, sidoo kale waxa ay si tartiib tartiib ah u fulinaysaa qorshaheeda ku wajahan qabashada Lubnaan ama qabsashada Lubnaan iyo dhulal kale oo ay leeyihiin Muslimiinta, ayuu yidhi Erdogan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan ay sii kordhayso, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dagaalka uu ku fido dalal kale oo gobolka ah. Dowladda Turkiga ayaa horay u muujisay walaaca ku aadan colaadaha ka socda Bariga Dhexe, waxa ayna ku baaqday in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in hadalka Erdogan uu muujinayo mowqifka adag ee Ankara ka qaadatay arrimaha gobolka, gaar ahaan marka ay timaado ilaalinta danaha dalalka Islaamka iyo xasiloonnida guud ee Bariga Dhexe.